Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ay wadkur, waxaad xustaa, id qaalat, goortay tidhi, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wa taharaki, waa ku daahiriyo, waa ku nadiifiyey, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka kale ayuu Ilaahay kaa fadiloo kaa doorto, aduu ku fadilay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii lirabbiki, uqnutii, ateec ama daa'im ateecitaankaad ateecayso, lirabbiki, Rabbigaa, wasjudii, Ilaahay u sujuud, warkacii, rukuuc oo tuko, maca alraakiciin, kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuc, bimacnaa kuwa tukanaya la tuko. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay malaa'igtu u dhawaaqday Maryama. Loomana jeedo malaa'igtoo dhan ee waxaa loo jeedaa cid malaa'igta ka mida ayaa u dhawaaqdaa loo jeedaa. Waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caam khaasnimo looga jeedo, sidaynu horeba u soo aragnay. Marka malag malaa'igta ka mida ayaa u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa ku doortay, bimacnaa ku fadilay, kuna daahiriyey. Dahaaradaa waxaa loo jeedaa akhlaaqaha iyo dhaqannada xunxun ayuu Ilaahay kaa daahiriyey oo kaa nadiifiyey, oo bimacnaa ficil xun iyo dhaqan xun la iman maysid. Culammada qaarkoodna waxay ku fasireen wa taharaki in loo jeedo yacnii xaydya buu kaa daahiriyey oo xataa dhiigga caadada heli maysid. Wa min masiisi rijaal, rag inuu ku taabtana waa kaa daahiriyo, waa kaa nadiifiyey. Si xalaala iyo si xaaraana toonna daartan adduunyo rag ma taabanayo. Marka taas bay culamada qaarkoodna ku fasireen. Haddii la yidhaahdo may xaydi jirin, ilmuhu sawtan caloosheeda u galay, sidee markaa xaydkii oo la waayey ilmuhu caloosha u galay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mar ama laba goor bay xaydday intaanu ilmuhu gelin, qaarkoodna waxaabay yidhahdeen mabay xaydin. Laakiin calaa kulli xaal naqli sax oo loo hayaa ma jirto. Daahir waxa in looga jeedo dhaqamada xunxun iyo akhlaaqda xunxun buu Ilaahay kaa nadiifiyey oo kaa daahiriyey. Yacnii guurkuna ma aha shay markaa nuqsaana ama quruna ma aha, oo waayitaanka la waayo dahaaro laga tilmaami karo oo mawdic kale ugu soo aroortay ma jirto. Markaa sidaas aawadeed haddii meel kaleba sidaa aynay ugu soo aroorin, halkanna in lagu fasiraa ma suuragal aha. Marka macnaha daahirkee soo degdegaya wuxuu noqonayaa wuxuu kaa daahiriyey dhaqamada xunxun iyo akhlaaqda xunxun iyo ficillada xunxun buu Ilaahay kaa nadiifiyey, waana ku doortay, oo wuxuu kaa fadilay dumarka kale ayuu kaa fadilay. Laba goor baa la soo ceshay istafaaki. Marka culamada qaar waxay ku fasireen midna in looga jeedo xaggii cibaadada iyo daacada ayuu kuu doortay, tan dambana laga tilmaamayo tafdiil laga fadilayo dumarka kale. Alcaalamiin, caalam baa la jamciyey oo caalamiin lagu jamciyey. Marka dumarkoo dhan miyay ugu fadilnayd Maryami mise uguma fadilnayn? Culamada qaarkood saasay yidhaahdeen dumarkoo dhan bay ugu fadilnayd, oo waxaabay culammadu isku khilaafeen nebiyad miyay ahayd mise may ahayn. Marka gabadh laysku qabtay nebiyad miyay tahay mise ma aha, jumhuurka culammada ama badankoodu haba ku tageen inay nebiyad ahayne, dee waxay noqonaysaa fadligeedu inuu sarreeyo oo aad iyo aad u weyn yahay. Culamada qaarna waxay ku fasireen in looga jeedo ummadihii hore dumarkoodii baa laga fadilay, saas yadaa bay ku fasireen. Waxay Maryami ka mid ahayd yacnii dumarka kaamilka noqday ee kawaamisha ah ee dhammaystirmay ee dumarka ugu mudan ee ugu fadilan bay ka mid ahayd, sida xadiiska saxiixaynkuba ku soo arooray, Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen, in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kamula min alrijaali kasiir, yacnii ragga in fara badan baa dhammaystirmay, walam yakmul min annisaa'i ilaa Maryamu bintu Cimraana wa Aasiyatu bintu Musaaxim, wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli asariidi cala saa'iri altacaam. Dumarka ma dhammaystirmin mooyaane Maryamo oo ina Cimraan ah iyo Aasiya oo ina Musaaxim ah.
Aasiya waxaa loo jeedaa imra'atu Fircawn, waa gabadhii ahaan jirtay oorida Fircawn, yacni gabadhii markaa Fircawn qabi jiray, gabadhaasaa la odhan jiray Aasiya bintu Musaaxim la odhan jiray. Labadaasaa dumarka ka dhammaystirmay. Riwaayada ku sugan ama axaadiistu riwaayaadka ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim labadaa quray sheegayaan, laakiin riwaayo kalean saxiixa ku sugnayn baa waxay ku daraysaa Khadiija ayay ku daraysaa. Amaa riwaayada afarta kulminaysa oo Faatimatu bintu Muxamed ku sii daraysa iyadu ma ansixin oo afarta ka dhigaysa. Xaashiyada Jamalka ama Futuuxaadku waxa uu odhanayaa isagoo Bukhaari iyo Muslim u tiirinaya: walam yakmul min annisaa'i ilaa arbac, dumarka afar mooyaane cid kale ma dhammaystirmin. Dabeedna markaasuu afarta tirinaya: Maryamo ina Cimraana iyo Aasiyo ina Musaaxima iyo Khadiijo ina Khuwaylid ah wa Faatimatu bintu Muxamed iyo Faatimo ina Muxameda, bimacnaa Faatima bintu Rasuul sala allahu alayh wasalam. Laakiin riwaayadaasi saxiixaynka kuma soo aroorin. Waxaana filayaa in markaa la yidhi riwaayada afarta kulminaysa waa daciifa. Ta saddexda kulminaysa lafteedaoo Khadiijo ku daraysaa sixadeedu waxay u baahan tahay in la hubsado. Waa xadiis ku daray: wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Mudnaanshaha iyo fadilnaanta Caaisha ay ka leedahay dumarka kale waxay ka dhigan tahay sida cuntada sariidka la yidhaahdaa uga mudan tahay cuntooyinka kale ayaa Caa'ishana dumarka kale uga mudan tahay. Sariidka waxaa la yidhaahdaa waa sabaayad iyo maraq iyo hilib laysku cuno ayaa la yidhaahdaa. Haddii kimistii iyo maraqii iyo hilibkii laysku cuno ayaa waxaa la yidhaahdaa sariid baa la yidhahdaa. Wakhtiyada qaarkoodna inaan hilibka lagu darine maraqa iyo kimista laysku daro oo sariid la yidhahdana waa dhacdaa. Waa kii shaacirkii yidhi: idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin fadaaka amaanata Allaahi sariidu. Haddaad markaa kimis ku darto hilib ku iidaanto, yaa yacni kaasi waa sariid buu yidhi, ammaanaya. Marka wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Cala annisaa'i ma waxaa looga jeedaa calaa jamiici annisaa, oo waxaa laga tilmaamayaa Caaisha inay ka mudan tahay xataa Maryama iyo Aasiya iyo Khadiijo iyo Faatima intaba, mise waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye dumarka ummaddan inay ugu mudan tahay? Tafdiilkuma tafdiil nisbiyaba mise waa mid mutlaqa? Culammadu taas waa isku khilaafaan. Waxay culammadu markaa sheegaan zawjaadka rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa ugu mudnaa laba dumara ayaa ugu fadilnaa, waa Khadiija iyo Caaisha. Inta kale waa ka mudnaayeen oo waa ka fadli badnaayeen, laakiin labadoodu say u kala fadli badnaayeen culammadu waa isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaar waxay fadilaan Khadiija, ahlucilmiga qaarkoodna waxay fadilaan Caaisha, ahlucilmiga qaarkoodna waa ka tawaqufaan oo waxay yidhahaan labadooda waa ka gaabsanaynaa ta fadliga badan, natawaqaf. Culamada qaarkoodna waxay sameeyeen tafdiil juz'i, ee tafdiilka mutlaqa waa ka gaabsadeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiiduhu Ibnulqayim, oo waxa uu Ibnu Taymiya yidhi Khadiijana sibay u fadli badan tahay marka laga eego oo Caaisha uga fadli badan tahay, oo awalkii islaamka ayay waxay lahayd saabiqadii diinta ay u soo dheeraysay, nebigana sala allahu alayh wasalam markaa hore ay u gargaartay fii awali islaam, waxayna ka mid ahayd min asaabiqiin, ilaa culammada qaarkood ay yidhahdaan ruux islaama waxa ugu horreeyey Khadiija, oo isla markii nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam qisada qabsatay ee Qaarulxiraa kala kulantay, waxay markiiba ku tidhi iyadoo nebiga sabir siinaysaa: Ilaahay ku hoojin maayo, sifooyin wanaagsan baad leedahay. Wanaagyada uu sameeyey sheegtay. Nebigu wuxuu uhi: qad khashiitu calaa nafsi, naftaydaan u baqay. Bimacnaa wuxuu ka baqay in waxa weeye wax kaleba ku yimaadaanoo waxaan markaa u arkay aanu arki jirin ee aanu maqli jirin inay tahay khalal, marka ay dhici karto inuu khalal noqdo, ama wax shaytaan xaggii ka yimi inay noqoto inay dhici karto, ama maskaxdiisa in xanuun ku yimaado ayuu ka baqay. Markaasay tidhi: may, Ilaahay ku hoojin maayo, sifooyinka wanaagsan ee sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad leedahay. Markaasay dabeedna kaxaysay, waxay u geysay Waraqatu bnu Nawfal bay u geysay. Waraqatu bnu Nawfalna wuxuu ahaa nin wakhtigii jaahiliyada ee islaamnimada ka horraysay nasaaroobay buu ahaa oo diintaa bartay. Dabeedna waxay tihi: ismac min ibni akhiik, Inankaad adeerka u tahay ka maqal bal. Waraqana wuxuu ahaa markaa qaraabada Khadiijo ayuu ahaa. Dabeed waa u warramay. Nabigu markuu u warramay sala allahu alayh wasalam Waraqa, isla markiiba Waraqa wuxuu gartay inuu nebi yahay ayuu gartay. Markaasuu yidhi kaasi waa khayr wadihii u iman jiray, yacni Muuse u iman jiray. Markaasaanu wuxuu yidhi alla maa dhalli yaraadoo xoog lahaadoo markay qowmkaagu ku saarayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu nebi yahay. Awa mukhrijiyahum, oo miyay i saarayaan? Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Waraquu ku odhanayaa. Markaasuu waxaad la timi cid la timi ma jirto in la saaray oo lala colloobay mooyaane. Khadiija markaasay rumaysay. Culamada qaar waxay leeyihin Waraqa ka iimaan horreeyey. Maya, Khadiija iimaan horrayso saxaabada kale oo dhan Abubakar iyo mar dambaa dee warkuu gaadhayaaye Khadiijo awal ahayd. Culamada qaar markay leeyihiin xagga ragga waxa ugu iimaan horreeyey Abubakar, xagga markaa dumarka waxa ugu iimaan horreeyey Khadiija, xagga sibyaanta waxa ugu iimaan horreeyey carruurta Cali. Taasi waxa weeye waa awaliya nisbiya, laakiin marka laysku wada daro kee ugu iimaan horreeyey? Qowlkaa waxaa ku jira nowcan maa nooc tawaqufa oo ka ugu iimaan horreeyey awaliyada mutlaqa ah kale laga gaabsanayo. Marka culamada qaar waxay leeyihiin awaliyada mutlaqa ah haddaan Waraqa ka horraynin, Khadiijo ruux kale oo ka horraynayaa ma jiro. Almuhim, axaadiista ku soo aroortay fadliga dumarka waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka ku sugan min xadiisi Cali bni Abi Taalib oo uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: khayru nisaa'iha Maryamu bintu Cimraan wa khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylid. Yacnii dumarka jannada waxaa ugu khayr badan Maryamo oo ina Cimraan ah, dumarka jannadana waxaa ugu khayr badan Khadiijo ina Khuwaylid ah. Xadiiskaasi labadaasuu sheegaya. Culamada qaar waxay ku kala xambaareen in Khadiijana laga tilmaamayo ummaddan inay ugu khayr badan tahay dumarkeeda, Maryamana laga tilmaamayo ummadihii hore dumarkoodii inay ugu khayr badan tahay. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa afarta dumara ayuu israacinayaa oo uu sheegayaa dumarka inay ugu khayr badan yihiin Maryama iyo Aasiya iyo Khadiija iyo Faatima. Marka Ilaahay uu yidhi wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, yacni wuxuu kaa doortay, bimacnaa kaa fadilay dumarkii caalamiintuu kaa fadilay. Ee inay dhammaan ka wada fadli badan tahay miday ku caddahay ma aha marka loo eego axaadiista kale ee soo aroortay ee isbarbar dhigaysa Maryama iyo Aasiya iyo Khadiija iyo Faatima. Kutubaha qaarkood waxay soo naqliyeen beyt culammada qaarkood ay sheegayaan siday dumarku u kala fadli badan yihiin. Xaashiyada futuuxaadkuna waaba qorayaa, kutubo kalena waa qoreen. Fudla annisaa bintu Cimraana fa Faatimatun Khadiijatun suma man qad barra'a allaahu. Waxaanu markaa baydkaasi sheegayaa tartiib. Xaashiyada jamalku waa qorayaa, kutubo kaloo tafaasiirina waa qorayaan. Wuxuu tilmaamayaa naadimka nadmiyey dumarka waxa ugu fadli badan Maryama. Fudla annisaa, hamsadii buu tuuray markay tatarruftay nadmiga daraaddeed. Bintu Cimraana waa kow, fa Faatimatun fa ayuu geliyey oo bimacnaa fadliga Faatimaa ku xigta buu leeyihy. Khadiijatun, Khadiija ku sii xigtuu leeyahay. Suma man qad barra'a allaahu, dabadeed waxaa ku sii xiga buu uhi tuu Ilaahay beri yeelay. Waxaa uu ka tegey Aasiya bintu Musaaxim, waana khalad. Oo Aasiya bintu Musaaxim axaadiistay ku caddahe see looga tagaa? Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska uu ku sheegaya dumarka kawaamisha noqdee dhammayska tirmay wuu ku darayaa. Axaadiista kalee tilmaamaysa afarta dumaraba uu ku sheegaayo dumarka inay ugu khayr badan yihiinna waa ku daraya. Caaisha maba sheegaya kaasi. Marka sidaas aawadeed baa beydka khalal ugu jira, maadaama Aasiya bintu Musaaxim oo axaadiistu ay nasgaraynayso aan laguma soo darinba. Mas'alada ku saabsan inay culammada qaarkood ay yidhaahdeen Maryama waxay ahayd nebiyad bay ahayd, Qurtubiguna uuba doorto uu leeyahay saxiixu wuxuu yahay inay Maryama nebiyad ahayd, Ibnu Xasmi iyo qolyo kalena ay ku tageen. Qowlka noocaasi sax ma aha ee jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waa khilaafsan yihiin. Bale culammada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac. Ijmaaca waxay ku soo rareen inaan gabadh nebiyad ahi aynay jirin oo dumarka aan nebiyada laga soo saarin bay ijmaac ku xikaayoodana ku soo rareen. Qaar baaba kusii talax tego oo waxay yidhaahdeen lix dumara nebiyaad ahaa, Maryamay ka dhigeen kow, waxay kaloo yidhaahdeen Aasiya laba, Xawaa saddex, Ummu Muusa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa afar, Saara, ilaa lix bay gaadhsiiyeen. Laakiin ashyaada ay sheegayaan daliil ma leh. Lafdiga waxyi in la sheegayna ma sheegaayo inuu waxyigii tashriiciga ahaa ee nebinimada faa'iidaynaya inuu yahay. Waxyigaasi ilhaam buu markaa noqonayaa, oo ilhaamka waxyi waa lagu itlaaqaa. Wa awxaa rabbuki ila annaxli, waxyigaa waxaa loo jeedaa ilhaam baa loo jeedaa. Waana tuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Dadkii idinka horreeyey waxaa ku sugnaan jiray qaar la ilhaamiyaa ku sugnaan jiray. Haddii ummaddayda cidi kaga jirto, ciddaa la ilhaamiyo waa Cumar baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ijmaaca culamada soo raray waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari, siduu sheegaayo Ibnu Kasiirka laftiisu ku soo naqlinayo ee tafsiiru suurati Maa'ida, wa ummuhu sidiiqatun in halkaa ahayd baan filayaa. Aayadda markuu fasiraayo ayuu soo naqlinaya Abulxasan Alashcari inuu ijmaac culammada ku soo raray, inay culammadu ku ijmaaceen inaan Maryama nebiyad aynay ahayn, oo dumarka cid nebiyada aan laga soo saarin, cid nebiyada aan laga soo bixin. Culamo kaleoo ijmaacaa sheegayna waa jiraan. Saas aawadeed qowlkay culamada qaar ay odhanayaan Abulxasan Alashcari wuxuu qabaa Maryam inay nebiye tahay waa war aan sugnayn. Waxay kaloo ka daliishadeen aayadda Allah uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Oo maanu soo dirin baa Ilaahay yidhi adiga hortaa Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam ilaa rijaalan, rag mooyaane cid kale maanu soo dirin. Marka rag markii la yidhi waxa baxay dumar. Min ahli alquraa markii la yidhi min ahli albaadiya ayaa baxday. Oo nebiyada waxaa laga soo saari jiray raggaa laga soo saari jiray, dadka magaalooyinka joogaana laga soo diri jiray. Markaa saas yadaabay ahayd. Ibnu Xasmi wuxuu doonay inuu ka jawaabo oo wuxuu yidhi aayaddaasi ma diidayso in dumarka nebiyada laga soo saaro, waayo irsaal baa aayadda lagu sheegay, cid sheegatayna ma jirto in dumarka rasuulla laga soo saaray. Aayaddana waxaa awalkeeda ku sugan wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Jawaabteedu waxay tahay lafdatu lirsaal yacni mar waxaa loo isticmaalaa macno ka caamsan macnihii khaasnimada ahaa ee rasuulnimada ahaa. Waxaana caddaynaya aayadda markuu Allah u yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaan, fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaanu uma yuxkimu allahu aayaatih. Rasuul iyo nebi labadaba iyadoo lagu sheegaayo ayaa haddana wamaa arsalnaa laga hormariyey oo lafdatu lirsaal laga hormariyey. Marka yacni irsaalku kii markaa khaaska ahaa yacni wakhtiyada qaar baanu ku dhacayn. Ilaahay Maryama wuxuu ku yidhi: uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin, yacni biwaasitati almalaa'ika, amarku malaa'igta amray inay gaadhsiiyaan, taas buu ugu yidhi sidaas. Ee maaha hadalka Ilaahay inay maqashay. Erayga qunuut macaani badan baa loo isticmaalaa. Mar waxay u soo aroortaa iyadoo looga jeedo taacada ama taacada in la joogteeyo. Waxay u soo aroortaa iyadoo looga jeedo khushuucda. Waxay u soo aroortaa iyadoo looga jeedo ducada, iyadoo aamuska looga jeedo. Wa quumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin. Aayaddaas intaynay soo degin waa innagii soo marro suuratulbaqara ku soo marraye, hadalka salaadda lagu hadlaa way bannaanayd. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa markaa la diiday salaaddii in lagu hadlo. Marka waquumuu lilaahi qaanitiin, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo, waxaa looga jeeday saakitiin baa looga jeeday. Waquumuu lilaahi qaanitiin bimacnaa saakitiin, idinkoo aamusan Ilaahay isu taaga. Qunuudka duca waa loo isticmaalaa, sida qunuudda salaadda lagu qunuudo. Kaana yaqnutu fi nawaasil, ama maa kaana yaqnutu ila ida dacaa liqawmin aw dacaa calaa qawm. Qunuudda waxaa loo jeeday ducaa. Qunuudda mar waxaa loo isticmaalaa iyadoo looga jeedo cibaadada. Macaani badan oo kala duwan bay ku soo aroortaa. Waxaase aasaarta qaar lagu soo wariyey kullu qunuutin fi lqur'aan fa hiya taaca. Qunuud kastoo qur'aanka ku sugani waa taaco, itlaaqeeda ma aha. Ibnu Cabbaas baa laga sheegay, asarkuna Ibnu Cabbaas kama asixin. Iyadoo sukuut looga jeedana waynaga sheegno aayaddii suuratulbaqara ayaaba sheegaysay. Xaafidulciraaqi waxa uu leeyahay saddex bayd oo uu ku nadminayo 11 macne oo uu qunuuddu leeyahay. Waxa uu xaafidulciraaqi yidhi: wa lafda alqunuuti cdud macaaniyahu tajid Masiidan calaa 10 macaaniya mardiya. Yacnii erayga qunuud macnayaasheeda tiri, waxaad helaysaa inay ka badan tahay ama aad ku ogaanaysaa inay ka badan tahay macaanideedu 10 macne. Waxa uu yidhi: ducaa'un khushuucun waalcibaadatu taacatun iqaamatuha waaliqraaru bilcubuudiya. Yacni macnaha koowaad waa ducada iyo khushuucda waa macnaha labaad, cibaado macnaha saddexaad, taacadu macnaha afraad, iqaamatuhaa yacni taacada marka waxa weeye in markaa la oogo, waaliqraaru bilcubuudiya cibaadada markaa in la qiro, addoonnimada la qiro, waa lix macne. Sukuutun salaatun waalqiyaamu wa tuuluhu, yacni aamus iyo salaad iyo istaagga la taagnaado iyo dheeraynta markaa la dheereeyo istaagga. Afdalu salaati tuulu alqunuut ay tuulu alqiyaam bilqiraa'a, waa in istaaggii la dheereeyo qiraa'ada lagu dheereeyo. Kadaaka dawaamu taacati raabixu alqunyah. Waa 11 macne. 11 macne ayuu ku nadmiyey saddexdaa bayd alxaafid alciraaqi. Marka hadda waxaa loo jeedaa uqnutii lirabbiki ay quumii lirabbiki, Rabbigaa isu taag, oo salaaddii laga wada tilmaamayo maadaama sujuuddii iyo rukuucdiina lagu sheegay, tanna qiyaamka lagu fasiro. Tuululqunuut bimacnaa tuululqiyaam, ama macno ka caamsan lagu fasiroo la yidhahdo waxaa looga jeedaa ateecitaan oo Rabbigaa ateec. Wasjudii warkacii maca alraakiciin, Ilaahay u sujuuduna rukuuc bimacnaa u tuko, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Maca alraakiciin waxaa loo jeedaa dadka tukanaya la jirkooda la tuko. Marka waxaa laga qaataa in la amray inay salaaddii jamaca marka ay ku tukato, in la amray, maadaama iyadu xaalad khaasa ay ku sugnaydoo dee beydka inay ka shaqayso loogu nadray inay jamaca la tukato khusuus ahaan in loo amray. Ama laga tilmaamayo macno caam oo looga jeedo dadka markaa tukanaya adna waxa weeye salaadda la wadaag, oo maciyadu inay ilaaba ilaa jamac ku tukanayso aynay laasimsanayn, laakiin macnaha hore ayaa soo degdegaya. Allah wuxuu yidhi: waid qaalat almalaa'ikatu, ay wadkur waxaad xustaa ama sheegtaa, id qaalat goortay tidhi ama markay tidhi sheeg. Marka iddu markaa waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa, ee darafnimo loogama jeedo. Id qaalat ilmalaa'ikatu goortay tidhi ama wakhtigay tidhi malaa'igtu sheeg, yacnii qisadaa sheegoo ka warran. Yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa taharaki waa ku daahiriyey, oo dhaqamada xunxun iyo akhlaaqyada xunxun iyo ficillada xun buu kaa nadiifiyey iyo dabeecadaha xunxun. Wastafaaki wuxuu kaa doortoo kaa fadilay calaa nisaa'i alcaalamiin, yacnii dumarka caalamiinta oo dhan buu adiga kaa fadilay. Xadiiskii waa kii sheegaayey Muslim saxiixa ku soo wariyey ee nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: khayru nisaa'in rakibna alibil nisaa'u Quraysh. Dumar geel fuula waxa ugu khayr badan dumarka Quraysheed. Axnaahu calaa waladin fii sigarih wa arcaahu fii zawjin fii daati yadih. Waa dumar yacnii ugu markaa xanaanayn iyo naxariis badan ilmo yar markuu yar yahay, ninna ugu ilaalin badan wixii markaa uu kaga tegey kaga ku aaminay ee ugu ilaalin badan. Abu Hurayra xadiiskaa markuu soo wariyo wuxuu odhanayaa: wa Maryamu bintu Cimraana lam tarkab alibil. Hadalka nebiga kama mid aha intan dambe. Sababta uu sheegayaa waxay tahay, Abu Hurayra wuxuu u qabay inay Maryama dumarka caalamiintoo dhan awal iyo aakhirba inay ugu wada fadli badnayd, isagoo daahirka aayadda qaadanaya. Saas aawadee xadiiskan Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra: khayru nisaa'in rakibna alibil nisaa'u Quraysh. Markaa si aynay uga dhalan inay Maryamo ka fadli badan yihiin ayuu wuxuu yidhi dee halkan qayd baa ku jira oo dumar oo dhan lama odhane, dumar geel fuulay bay ugu khayr badan yihiin. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa Maryamu bintu Cimraana lam tarkab ilibil, geelyadu may fuulin. Saas aawadeed dumarka la fadilay ee Quraysheed ee dumarka kale laga fadilay Maryama ma soo gudagelayso inay dumarkaa Quraysheed ka khayr badan yihiin. Xadiiskani faa'iidayn maayuu uga jeeda Abu Hurayra. Muslim baanu ku sugan yahay maca ziyaada, ziyaadada Abu Hurayra sheegaya iyadoo la socoto. Tafsiirka Ibnu Kasiirka waa idiin qoraya. Yaa Maryamu Maryamaay, malaggii baa ku odhanaya, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa ateec, ama uqnutii lirabbiki, Rabbigaa isu taag, liajli rabbiki isu taag, wasjudii, Ilaahay u sujuud, warkacii rukuuc Oo Ilaahay u rukuuc, maca alraakiciina, kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuc, bimacnaa la tuko. Haddaad tidhahdo rukuucda iyo sujuudda maxaa rukuucda loo dib mariyeyna, waxaa la odhanayaa wowgu tartiib faa'iidayn maayo, ee kii horreeyey waa dhici karta in la dambeed sheego wow loogu cadfo. Daalika min anbaa'i alghayb, daalika kaa la soo sheegay, min anbaa'i alghayb, wararka ghaybkuu ka mid ahaaday. Nuuxiihi ilayk, nuuxiihi waa ku waxyoonaynaa, waa jumla musta'nafa, waa jumlad cusub. Nuuxiihi waa ku waxyoonaynaa sha'nigaa iyo arrinkaa, ilayka adaannu ku waxyoonaynaa Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan, ay lada almutanaasiciin, kuwii iskhilaafaayey ee Maryamo korinteeda isku qabsanayey ee isku khilaafay, agtooda kumaad sugnayn. Id yulquuna aqlaamahum, goortay qalimadooda tuurayeen oo qori tuuranayeen, agtooda kumaad sugnayn. Ayuhum yakfulu Maryam, ay liyadhara si u muuqdo ama liyandura si u eego, ayuhum yakfulu Maryam, ay jawaaba ayihim yakfulu Maryam, koodeebaa kafaalo qaadanaya Maryam jawaabteeda si ay u eegaan ama si ay ugu muuqato, ama liyaclamuu si ay u ogaadaan ayuhum yakfulu Maryam, koodee ayaa kafaalo qaadanaya Maryama, bimacnaa barbaarinaya oo rabbaynaya, yacnii su'aashaa jawaabteedu si ay ugu muuqato. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan Nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, id yakhtasimuun, agtooda kumaad sugnayn goortay doodayeen oo maad ag joogin. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa wararkaas ummadii hore ku saabsan ee Maryamo iyo dhalashadeedii iyo markay dhalatay iyo waxa weeye cidda kafaalo qaadaysa ee barbaarinaysa, khilaafkii laysku khilaafay iyo sidii markaa markii dambe ay noqotay xaasilku uu noqday iyo cidda markii dambe qaaday oo Zakariye ah iyo qorituur inuu ku qaatay. Ashyaada noocaasi markay dhacaysay umuurahaasi adigu maad joogin, bes waxaad ku ogaatay waxyi Ilaahay baad ku ogaatay. Yacani waa garanayaan gaaladii Quraysheed nabigu sala allahu alayh wasalam wakhtigii qisooyinkaasi dhacayeen inaanu noolayna joogin, yaguba waa garanayeen. Wixii horee tegeyna dee mar waxaa lagu ogaadaa in ciddaasi ay joogtay waa ku ogaataa, inay khabar ku heshayna waa ku ogaataa. Khabarkaasi wuxuu noqon karaa kutubii waray sheegtay ayuu noqon karaa, oo haddii cid u soo warisay oo ciddaasi uga warrantay oo barasho lagu helay waa dhici kartaa in lagu ogaado. Marka waa iska garanayeen gaaladii Quraysheed nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtigaa inaanu noolayn. Marka haddii la yidhaahdo maxaa arrinkan daahirkee la yska garanaayo goorta inaanu joogin ah, faa'iidada ku jirtaa nafyiga la nafyinayo waa maxay? Oo arrin kale oo laga yaabo in dadka qaar ay ku soo dhacdo oo ku saabsan yacnii akhbaartii dadkii hore ayuu ka helay oo ahlu kitaabka ayuu warkaa ka maqlay oo yaga ayuu ka bartay, taas maxaa loo nafyin waaye oo loo diidi waayey oo tan iska daahirkee la yska wada garanayo loo nafyey? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen tan kale iyagaa garanaya inuu Muxamed ummi yahay, iyagaa garanaya oo aanu waxna qorin waxna akhriyin, tacallum iyo waxbarasho ruux lagu yaqaanayna aanu ahaan jirin, culamo iyo dad cilmi lena mid la fadhiistay oo kutubahoodii dhagaystay ama wax ka bartay inaanu ahayn, waa miday yaqaaneen oo ogaayeen. Makana ahlu kitaab ma degganayn, nebiguna sala allahu alayh wasalam makuu joogay uuna ku barbaaro ku koray, wuxuu ka maqnaana waa wax yar, intaasna wax wax lagu barto ma ahayn. Wakhtiyadii uu markaa u baxay tijaarooyinkii ashyaada u baxayna zamanno yacni kooban bay ahayd, yacni markaa dad baa la socday, dadkii la socday waa ogaayeen inaan aanu ahlu kitaabka iyo intuu u tago waxbarasho aanu la iman. Marka maadaama ay taa ogaayeen, waxaa la nafyinayaa tii daahirka ahaydee ay garanayeen baa la nafyinayaa, oo maad joogina waxyi uunbaad ku ogaatay. Mar haddaad waxyi uun ku ogaato akhbaartaas sidqigaa sidaa u ogaato bidiqa aad u sheegayso, maxay ku rumayn la'yihiin? Yadaaba mucjize ahoo calaamad nebinimadaada caddaynaysa abaa macnuhu dhacay. Qorituuradkan ee Nebi Zakariye iyo dadkii kale ee markaa joogay Baytulmaqdis ayaa isku khilaafay, anaa kafaalo qaadanaya oo barbaarinaya inantan lagu nadray, yaanaa barbaarinaya. Mid waliba wuxuu doonay inuu isagu barbaariyo.
Maryamo hooyadeed markay dhashay waa qaaday oo waxay u geysay nimankii markaa culammada ahaa ee joogay baydka ayay u geysay. Dabeedna waxay tidhi inantani waan ku nadray, sidaa weeyaana iga qabta. Dabeed mid waliba wuxuu doonay inuu isagu inantan qaado barbaariyo. Nebi Zakariya yidhi anaa barbaarinaya, oo weliba habaryarteedna waan qabaa, arrinkaa kalena waa jiraa. Waxay yidhahdeen may, qorituurad waxaan ahayn kugu siin mayno, ama habaryarteed qaba ama ha qabin. Qorituurad baad ka nasiib qaadaysaa, haddii qorituur aad ku hesho waa ku siinaynaa, haddii kale maya. Waa qori tuurteen. Qorituuradkii waxay tageen baa la yidhi halkan webigaabay tageen, halkaasay ku tuureen qalimadoodii. Qalimada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qorituuradii ayaa qalimo lagu magacaabaya. Oo qalam waa maxay? Waa maqluum, waa mid la soo gooyey, qorituurkana waa la soo gooyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa qalimadii wax ay ku qorayeenoo Tawraad ku qoranayeen ayaa la mid waliba qalinkiisaa ku tuuro. Marka ama qorituur caadiya ha ahaado ama qalinkiiyo qorituur laga dhigay ha ahaadee, biyahaasaa lagu tuuray. Nin waliba markuu kiisa ku tuuray waxaa la yidhi kii istaaga ee biyahaasi ay qaadi waayaan ama markaa waxa weeye sugnaada ayaa markaa kii qorigaa lahaabaa qaadaya. Kuwii kale markaa waxa weeye biyihii soconayey ayaa qaaday. Kaasi waxa weeye waa muuqday waana tegi waayey. Markaasaa looga hadhay. Qorituurkaas ayuu ku helay. Halkaa waxaa laga qaadanaya, lagala baxayaa oo jamaahiiru ahlicilmi ka daliishadaan ashyaada loo siman yahay qorituurka in lagu kala baxo, wax kale oo lagu kala baxo haddii la waayo. Saddex nebi baana qori tuurtay. Nebi Zakariya waa qori tuurtay, waa ta halkan laynoogu sheegay. Nebi Yuunusna waa qori tuurtay, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam waa qori tuurtay. Kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih, hadduu safar doono dumarkiisuu u qori tuuri jiray. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi oo saddexda madhabood ka mid yihiin, Xanaabilo iyo Shaaficiyo iyo Maalikiyo, waxay leeyihiin shaygii loo siman yahay wax kale haddii lagu kala bixi waayo qorituur baa lagu kala baxayaa. Xanafiyadu waxay yidhahaan maya, qorituurku waa baatil, marnaba lama isticmaalayo. Daliilku wuxuu la jiraa sida saddexda madhabood mareen oo shay saddexda nebiba ay sameeyeen, Nebi Zakariya iyo Nebi Yuunus iyo Nebi Muxamed, in la yidhaahdo waa istiqsaam bilaslaam, ya wa an tastaqsimuu bilaslaam noocaasuu noqonayaa, oo waa manhi oo waa la reebayaa oo waa shay baatila, ma suuragal aha. Sharcigeennuna mawaadic badan buu ku soo arooray qorituurku. Marka sharciga saasuu asal ugu leeyahay, laakiin waxa loo qori tuuranayaa waa inay tahay wax loo siman yahay. Ee shay aan loo sinnayn oo mid xaq u leeyahay aan kugula qori tuurto, ta noocaasi waarid ma aha. Ee qorituurku wuxuu imanayaa cinda tasaawi ayuu imanaya. Axaadiis mutacadid oo badanna waa ku soo aroortay mawduuca qorituuradka, munaasabaad kala duwan bay ku soo aroortay. Dalika min anbaa'i alghayb, daalika madkuurka la soo sheegay min anbaa'i alghayb wuxuu ka mid ahaaday wararkii ghaybkuu ka mid ahaaday. Halkaa waxaan baraarujinayaa nuunkaa reeban ee ba'du ka daba dhacday waxaa la akhrinayaa miim qumman baa la akhrinayaa, dibnaha waa laysku qabanayaa, dabeedna waa lagu qunnaynayaa. Waxay dadka qaarkood akhriyaan inay bishmaha marka fatxad yar u yeelaan oo in yar furaan oo yidhaahdaan ambaa'i ay yidhaahdaan. Ta noocaasi waa khalad, sax ma aha. Waxaa la akhrinayaa waxa weeye miim baa la akhrinayaa, laakiin waa lagu qunnaynayaa. Min ambaa'i baa la akhrinaya, ambaa'i baa la odhanaya. Marka sida yacni culammadu sheegeen waa saas weeye. Fatxadan ama furjadan markaa la dibnaha laga furayaa, sheikh mucaasiraa la yimi oo qarnigii 14aad noolaa. Horteed waxay culammadu yaqaaneen ma aha. Kutubta tajwiidka ee qadiimkaana waxaa ku taalla iyo kuwo badanoo mucaasiriinba ah biduuni furja inay tahay oo itbaaqu shafatayn la samaynaayo. Ahlucilmi badan baa nasgareeyoo tilmaamay. Dibnaha waxa weeye markaa lama foorarinayo, si qumanunbaa laysu saaraya. Ee in waxa weeye markaa la foorarinayo markaa ma aha, sidii miimka loogu dhawaaqi jirunbaa loogu dhawaaqaya. Itbaaqu shafatayn bay nasgaraynayaan iyo biduuni furja inay tahay. Laakiin waxa weeye si caadiya inta dibnaha laysu saaro baa qadar yaroo qunnadiya lagu haynayaa, yacni sidaas weeye. Marka waxa weeye mas'alada noocaasa waa in lagu baraarugsanaada. Waxaa la mida tanwiintuna waa la mid, durriyatan bacduha min bacd.
Yacni waxaa markaa la akhrinayaa miim baa markaa labada meeloodba la akhrinayaa, tanwiinta iyo nuunka reeban. Tanwiintuna waxa weeye xagga markaa akhrinta ayay markaa nuun reeban ka tahay. Dalika min anbaa'i alghayb, daalika madkuurka la soo sheegay min anbaa'i alghayb, wuxuu ka mid ahaaday wararka ghaybka. Jumlo cusub weeye nuuxiihi, xaal lama odhanayee musta'nafa weeye. Nuuxiihi waa kuu waxyoonaynaa, yacnii haadu wuxuu u noqonayaa sha'niga ama amarkaasaannu kuu waxyoonaynaa, ilayka adaannu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan. Ladayhim waxay noqonaysaa ay lada almutanaasiciin, kuwii iskhilaafaayey, oo kuwa iskhilaafayey lama soo sheegine xaggee laga qaadanayaa? Qisadaa laga fahmayaayo maadaama qorituuriya la tilmaamayo dee in khilaaf jiro ayaa ka muuqata. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan, id yulquuna goortay tuurayeen aqlaamahum qalimadooda ay tuurayeen kuwii qori tuuranayey, ayuhum yakfulu Maryam, ay liyadhara lahum si uu ugu muuqdo. Jalaalaynku sidaasuu markaa qadarayaan. Qaarna waxay qadarayaan liyundara si loo eego, ama yanduruuna. Samiinulxalabi isagu wuxuu odhanaya yanduruuna jumle xaalaa la qadaraya. Waxay qori tuuranayeen yanduruuna xaala kownihim naadiriina, xaalay eegayaan ayuhum yakfulu Maryam, ama liyaclamuu si ay ogaadaan. Kollayba wuxuu ku tacalluqo waa in la helaa. Marka ayuhum yakfulu Maryam suu ugu tacalluqayaa, waxa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen jawaab in la qadaraa fiican oo su'aasha jawaabteeda macnuhu u dhaco, oo la yidhahdo ayuhum yakfulu Maryam ay jawaabu ayihim yakfulu Maryam, koodee baa kafaalo qaadanaya Maryamo jawaabteedu si ay ugu muuqato ama ay u ogaadaan. Si ay ugu muuqato haddaad tidhahda jawaabu waad godi, liyaclamuu haddaad tidhaahdana jawaaba baad odhanoo waad kordhigi, jawaaba ayihim bay noqonaysaa markaana. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan oo lamaad joogin, id yakhtasimuun, markay doodayeen lamaad joogin. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi ddunya waalaakhirati wa min almuqarrabiin. Ay udkur waxaad xustaa ama sheegtaa, id qaalat goortay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi, yacnii malak malaa'igta ka midaa yidhaa loo jeedaa, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki waa kuu bushaaraynayaa, bikelimatin kelmad buu kuugu bushaaraynayaa, kelmaddaasoo minhu xaggiisa ka ahaatoo ka timi ayuu kuugu bushaaraynayaa, xagga Ilaahay ka soo bilaabantay. Kelmaddaasoo ismuhu lmasiixu, magiciisu uu Masiix ahaaday, Ciisaa Ciise magiciisu uu ahaaday ka beddelo, ibnu Maryama, ay huwa bnu Maryama waa ina Maryama, wajiihan fi ddunyaa, wuxuu kugu bushaaraynayaa kelmaddaas wajiihan xaaluu yahay mid markaa jaah iyo sharaf u saaxiiba, fi ddunyaa waalaakhirati, if iyo aakhiraba, adduunka gudihiisa iyo aakhiro gudaheedaba mid jaah iyo sharaf leh xaaluu ahaaday. Wa min almuqarrabiin, kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyeyna xaaluu ka mid ahaaday ayuu Ilaahay kuugu bushaaraynaya. Wa yukallimu annaasa, iyo xaaluu ahaaday mid dadka la hadlaaya uu ahaaday. Filmahdi, wuxuu la hadlayaa dharabta markuu ku sugan yahay, ama xaala kownihi kaa'inan filmahdi, xaaluu dharabta ama daragadda saaran yahoo ku sugan yahay ayuu dadka la hadlayaa. Wa kahlan, iyo xaaluu gadhmadooba yahay ayuu dadka la hadlayaa. Wa min alsaalixiin, iyo saalixiinta xaaluu ka mid yahay ayuu kugu bushaaraynaya. Qaalat waxay tidhi rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar. Annaa yakuunu lii, siduu iigu sugnaanayaa, waladun ilmo siduu iigu sugnaanayaa, walam yamsasnii walxaal lam yamsasnii aanu itaaban basharun aadami aanu itaaban. Waxay u jeeddaa nin aanu ii tegin xalaal iyo xaaraan midnaba, sidaan ilmo ku helayaa. Qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa. Qaala wuxuu markaa yidhi Ilaahay, kadalika illaahu, alamru kadalik, arrinku sidaadaasi weeye aanu ku sheegnay. Allaahu Ilaahay yakhluqu waa abuurayaa maa yashaa'u, kuu doono inuu abuuro ayuu abuurayaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo allaahu Ilaahay yakhluqu waa abuurayaa maa yashaa'u, kuu doono inuu abuuru abuurayaa. Kadalik Ay khalqan kadalik, abuurkaas la mida. Inaad kadalik markaad tidhaahdo khalqan kadalik, iyo inaad tidhaahdo alamru kadalik, alamru mubtade u qadarto, labadoo ku bannaan. Idaa qadaa amran, hadduu Ilaahay arrin xukumo oo qadaro, bimacnaa doonaa loo jeedaa, qadaagu waa kii qadarka ahaa. Fa innamaa yaquulu lahu, wuxuu Ilaahay ku odhanayaa shaygaas, kun, ahaw buu odhanayaa, oo bimacnaa mid jira noqo. Fa yakuun, ay fa huwa shaygu yakuunu waa ahaanaya, waa xasilaya. Fayakuunana waa la akhriyey. Fayakuuna marka la yidhahdo waxay noqonaysaa jawaabu talab. Kun baa lagu odhanayaa ahaw, oo bimacnaa mid jira noqo, kun xaasilan ama mawjuudan. Fayakuuna dabeedna uu ahaado marka sidaa lagu yidhahdo. Wa yucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Wa yucallimuhu, Ilaahay waa barayaa, alkitaaba kitaabka ayuu barayaa, waalxikmata xikmaddana waa barayaa, waaltawraata tawraatna waa baraya, waalinjiila injiilna waa baraya. Xaaluu markaa ahaaday yacni mid la baray kitaabka iyo xikmadda iyo tawraad iyo injiil intaba la baro oo Ilaahay baray ayuu kugu bushaaraynaya. Wa nucallimuhuna waa la akhriyey. Marka wa nucallimuhu marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa waa baraynaa alkitaaba, oo waxay la sii xidhiidhaa hadalka Ilaahay. Qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa ila aakhirih. Wa nucallimuhu waa baraynaa bay noqonaysaa. Wa rasuulan, ay wanajcaluhu waxaanu ka yeelaynaa rasuulan, ama wayajcaluhu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa rasuulan, rasuul buu ka yeelayaa. Qiraa'ada ya'da markaad akhrido wa yucallimuhu, tanna wayajcaluhu baad qadaraysa. Wa nucallimuhu marka qiraa'ada la akhriyana waxaa markaa tanna laga dhigayaa wanajcaluhu si loogu xidhiidhsiiyo. Wayajcaluhu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa rasuulan, rasuul buu ka yeelayaa. Yacni Ciise Ilaahay wuxuu ka yeelayaa rasuul mid la diray ilaa banii Israa'iil, tafiirtii Israa'iil dhalay miduu u diru Ilaahay ka yeelayaa. Annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Wuxuu Ilaahay diray naatiqan xaaluu ahaaday mid ku hadlaaya, annii qad ji'tukum, anigu waa idiin imi xaaluu ku hadlaayuu Ilaahay diray. Biaayatin aayad baan idinla imi, calaamad nebinimadayda iyo rasuulnimadayda caddaynaysaan idinla imi. Xaaluu sidaa ku hadlayo ayuu Ilaahay Ciise dirayaa oo rasuul ka yeelayaa. Biaayatin aayad ayaan idinla imi, aayaddaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Aayadda waxaa loo jeedaa calaamad mucjize ah oo rasuulnimadiisa caddaynaysa. Annii akhluqu lakum min atiini, waxaan idinla imi. Annii akhluqu lakum, ay biannii akhluqu lakum, inaan markaa idin abuuraayo, yacnii idiin samaynaayo, idiin sawirayo, idiin sawirayo. Khalqiga taswiir baa hadda laga tilmaamaya. Wa ji'tukum muqadar, ay wa ji'tukum annii akhluqu lakum, ay biannii akhluqu lakum, inaan idiin sawirayo idinka aawadiin, min atiini dhoobada aan idinka sawirayo oo idinka samaynayo, ka hay'ati atayr, ay misla hay'ati atayr. Kaafku hadda waa isim oo waa bimacnaa misla, waa mafcuulkii akhluqu, ay misla hay'ati atayr, shimbiraha qaabkooda wax la mida iyo sawirkooda la mida, suurad la mida aan idinka samaynayo. Fa anfukhu fiihi, waa afuufayaa, dayrkaasaan afuufayaa. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa tayran biidni illaah, shimbir buu noqonayaa, idanka Ilaahay baanu ku noqonayaa. Tayr waa shimbiraha oo waa jinsi. Qiraa'o kale waxaa la akhriyay taa'iran. Marka taa'iran iyo tayran waa laba qiraa'o sabciya labaduba. Taa'iran haddii la yidhahdana waa mid duulayo oo shimbir ah. Tayran marka la yidhahdana jinsi ha ahaatee waxaa loo jeedaa waa jinsun yuraadu bihi alwaxdatu, hal mid baa looga jeedaa hadda, oo taa'ir bay la macno tahay. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu wuxuu ku noqonayaa yacnii shimbir markaa duulaya, mid duulayuu noqonaya. Ilaahay markaa qadarkiisa iyo iraadadiisu saa ku noqonaya. Wa ubri'u alakmaha, wa ubri'u waa bogsiinayaa, ay wa ashfii. Jalaalaynku markuu ashfii kugu fasirayo ha u akhriyin wa ushfii, hamsada ha godin, haddaad goddo macnuhu waa qaldamaya. Oo ushfii macnuhu waxay noqonaysaa waa dilayaa bay noqonaysaa. Saas aawadeed dadka qaar markay ducaysanayaan waxay odhanayaan allaahumma ashfina, waana qalad. Ashfina haddii la yidhaahdo ilaahuna dil bay noqonaysaa, yaa ilaahuna dil ayay noqonaysaa, shifaaga naga zuuli. Saasaa markaa macnuhu dhacaya. Waxaa la soo naqliyaa Imaamu Shaafici inay islaani ku tidhi ashfaaka allaah, markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi allahuma biqalbiha laa bilisaaniha, ilahu carabkeeda ha ii qabane, qalbigeeda ii qaad. Ashfaaka allah markay leedahay waxay u jeeddaa Ilaahay ha ku bogsiiyo, waxayna ahayd inay tidhahdo shafaaka allah ay hamsada ka reebto. Marka allaahuma biqalbiha laa bilisaaniha baa la soo naqliyey. Ilaahu qalbigeeda ii qabo, qalbiga inay ii ducaysay rabtaaye, Qalbigeeda ii qaad, carabkeeda ha ii qaban. Marka waxa weeye wa ashfi bay noqonaysaa. Marka markaad ducaysanayso allahuma ashfinaa dheh, allahuma ashfinaa ha odhan. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa buu yidhi alakmaha, kii indhaha la'aa. Akmah waa ka indhala'aanta ku dhashay oo meeshii indhuhuba masaxan yihiin. Walabrasa iyo kii baraska qabay. Barasku waa xanuunkan jidhka caddeeya. Xanuunka jidhka caddeeya waa laba noocoo, midna buhaaq baa la yidhahdaa, midna baras. Buhaaqu xanuun ma leh, jidhkuunbaa caddaanaya, marka jamaalkiiyo quruxdii buu wax u dhimayaa, laakiin xanuun ma leh. Laakiin barasku xanuun iyo dee dhibaato badan buu leeyahay. Ya marka waxa weeye barasku waa xanuunkaas jidhka caddaynaya ee weliba xanuunka badan leh iyo dhibta badan. Wa uxyii waa noolaynayaa almawta, kuwa dhintayna waa noolaynayaa biidni illaah, ilaahay idankiisa iyo doonistiisa ayaan ku noolaynayaa oo ku bogsiinayaa, ee anigu iskay uma samaynayo. Wa unabbi'ukum waa idinka warramayaa bimaa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan baan idinka warramayaa, wamaa tadakhiruuna iyo waxaa ku kaydsanaysaan oo ku qarsanaysaan, ay tukhabbi'uun, waxaa ku qarsanaysaan fii buyuutikum, guryihiinna aa ku qarsanaysaan baan idinka warramaya. Inna fii daalika la aayatan lakum. Inna fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday madkuurka la soo sheegay la aayatan aayad, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin oo iimaan doonaya haddaad tihiin, intafactum biha, aayadda waa ku intifaacaysaan. Wa musadiqan limaa bayna yadaya min altawraah. Wa musadiqan ay waji'tukum musadiqan, waxaan idiin imi xaal aan rumaynaayo limaa bayna yadaya, kii iga horreeyey aan rumaynayo, oo min altawraati tawraad ahaaday. Waliuxilla lakum, waji'tukum waxaan idin imi liuxilla lakum inaan idin xalaaleeyo daraaddeed bacda aladii bar ka mida kii xurrima calaykum laydinka xaaraantinimeeyeyna wax ka mida inaan idin xalaaleeyo ayaan idinku imi. Waji'tukum waa idin imi biaayatin, aayad baan idinla imi, calaamad mucjizo oo cad, aayaddaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka timi oo ka ahaatay. Fattaquu allaha, ilaahay ka baqa, wa atiicuun, anigana i ateeca. Ina allaha ilaahay rabbii rabbigay weeye, wa rabbukum iyo rabbigiin weeye, facbuduuh, ilaahay caabuda. Haadaa siraatun mustaqiim, kani waddo toosan weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu malak u dhawaaqay Maryama, u bushaaradanna u sheegay oo ku yidhi ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa kelmad xagga ilaahay ka timi. Kelmadda waxaa loo jeeday Ciisa bnu Maryam ayaa kelmad lagu magacaabay. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, kelmad ilaahay baa lagu magacaabay. Waxaana kelmadda loogu magacaabay in kelmadda lagu abuuray, oo yacni ilaahay kelmadda ayuu ku jirsiiye oo ku abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin suma qaala lahu kun fayakuun. Marka kun kelmaddaasaa lagu abuuray, oo shay kastuu ilaahay abuurayaba haddii kelmadda lagu abuuray, sababta Ciise loogu magacaabay maxay tahay? Ilaa arrinu la gaar yahay maaha in kelmad lagu abuuraayo. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa shay kastuu ilaahay abuurayu kelmadda ku abuuraa, kelimatu kun. Jawaabtu waxay tahay, culammadu waxay yidhaahdeen siduu lagu abuuray Ciisa bnu Maryam maadaamay ahayd si mucjize ah oo aanu aabba lahayn oo markaa hooyo keliya uu lahaa, hooyadaa caloosheeda lagu abuuray, kelmadda in lagu jirsiiyey baa kelmadda lagu itlaaqay. Waa min baabi itlaaqi asababi cala almusabab, sababtii baa lagu magacaabayaa musababkii. Marka Ciise kelmadda lafteeda ma aha. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi kutubihiisa qaarkood uu ku yidhi fa Ciisa bikun kaana walaysa Ciisa kun. Ciise kelmadda kun ayuu noqday mid ku jira oo ku abuurmay, ee Ciise kun lafteeda ma aha. Kun oo malaasan baa Ciise noqotay ma aha macnuhu, laakiin kunta waa lagu jirsiiyo, waa lagu abuuray, kunta waa lagu abuuray, laakiin daatadii kelmadda ma aha. Maadaama daatadii kelmadda aanu ahayn oo kunta lagu abuuray, ayaa markaa Ilaahay uu tilmaamay inuu la mid yahay tusaalihiisu tusaalihii markaa Aadam. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin suma qaala lahu kun fayakuun. Yacni sidaa Ilahay inoogu sheegay. Marka waxa weeye lagama qaadanayo Ciise inuu kelmad lagu itlaaqay in kalaamka Ilaahay makhluuq yahay laga qaadan maayo, sida dadka lumay qaarkood ay ka qaateen oo ay yidhaahdeen Haddii la odhan waayo kelimaadka Ilaahay makhluuq weeyaan, haddii la odhan waayo, waxaa ka dhalanaysaa hadalka nasaaradu inay sax noqotaa ka dhalanaysa. Dee hadalka nasaaraduna sax ma aha. Marka Ciise waa makhluuq, kelmadaha Ilaahayna waa inay makhluuq noqotaa bay yidhaahdeen. Baatil weeye warkaas. Kelmadaha Ilaahay makhluuq ma aha. Kelmadaha Ilaahay waa hadalkiisii oo hadalkiisu sifaadkiisay ka mid yihiin, sifaadka Ilaahayna makhluuq ma aha. Kelimaadka Ilaahayna in la magan galo ayaa nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo: man nazala manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min sharri ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Yacnii nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ka meel dega oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq, kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran baan magan galay, wuxuu Ilaahay abuuray ee shar leh sharkoodaan ka magan galay, hadduu sidaa yidhaahdo, lam yadurahu shay'un xataa yarxala min manzilihi dalik, shay ma dhibaateeyo ilaa meeshiisa uu ka guuro, wax dhibayaa ma jiro. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay kelimaadka Ilaahay in la magan galo, waana magan geli jiray. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaammatin min kulli caynin laamma. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam Xasan iyo Xuseen markuu tacwiidada u samaynayey, wuxuu ku yidhi: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma, kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran baan idin magan geliyo, magantooda idinka yeelay, min kulli shaytaanin wahaamma, shaytaan kastiyo bahal kastaba inuu Ilaahay idinkaga ilaaliyo, wa min kulli caynin laamma, iyo il kastaoo wax durrayso oo yacni markaa wax cawrida inuu idinkaga dhowro. Marka laa yustacaadu bimakhluuq. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa la yidhahdo Khalqu Afcaali Cibaad waxa uu ka soo warinayaa shiikhiisii Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci. Xadiiskaa intuu deliishaday Bukhaaraa soo aroorinaya, kitaabkiisaanu ku qoraya Khalqu Afcaali Cibaad la yidhahdo, wuxuu odhanayaa laa yustacaadu bimakhluuq. Kelmadihii Ilaahayna nebigu sala allahu alayh wasalam waa kaa sheegaya in la magan galo, makhluuqna lama magan galo. De Qur'aanka maxaa layna amraya? Ilahay in la magan galo. Qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Qur'aanka miyaa laynagu yidhi makhluuqaad magan gala? Tanna fadiilaa loo sheegayaa, waa arrin la boorinayo. Marka makhluuq magangalka la magan gelayaa gaayatu maa fi lamri waa in la yahay, xaalaadka qaar bay mubaax noqon kartaa, laakiin la yidhaahdo arrin sunno ah oo fadli ku jiro oo yacni waxa weeye qurbo ah laga dhigo, dee waxa weeye mid saa'iq noqon karta maaha. A'immo badan baa calaa kulli xaal saa uga deliishaday xadiiskaas. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Ciise kelmadda waa lagu abuuraye, kelmadda lafteedii ma ahayn. Marka waa magiciisu wuxuu yahay Masiix ayuu magaciisu yahay, Almasiix iyo Ciisa ayuu magaciisu yahay. Ina Maryamana weeyi, yacnii aabbe ma leh, hooyadii baa loogu abtirinaya. Yacni waa dhici kartaa cid aabbe leh in hooyadii markaa loogu abtiriyo, waa dhici kartaa, laakiin dee haalib waxa ah in aabbaha lagu abtiriyaa markaa haalib ah. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man araada an yaqra'a alqur'aana gaddan falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Kii doonaya qur'aanku isagoo daraya inuu akhriyo, qiraa'ada Ibnu Ummi Cabdi ha akhriyo. Ibnu Ummi Cabdi waayo, yacni waa Cabdullahi ibn Mascuud. Hooyadii baa nebigu u nisbeeyey sala allahu alayh wasalam. Marka waxay ku tusinaysaa in ruux marka aabbihii la garanayo hooyadii loo nisbeeyaa inaynay ceeb iyo dhibaato toonna aynay ahayn. Sida aabbihii u dhalay baa dee hooyadiina u dhashay. Markaa dee ina Muxamed ama ina Cali yani siduu u yahay ayuu ina Faatime ina Khadiijana u yahay. Dadka qaarkood marka la yidhaahdo ina heblaayo waa xanaaqaan, laakiin nacasnimay la xanaaqayaan, ya nacasnimo ayay la xanaaqayaan. Marka waxa weeye nisbada hooyada markaa loo nisbeeya haalib ma aha, laakiin wax ceeboo ku sugani ma jiro. Ruuxa in markaa loo nisbeeyo hooyadii ceebi kuma jirto. Ciisa bnu Maryam laakiin aabbaanu lahaynoo sidaasaa isaga loogu nisbaynayaa hooyadii. Waa Ciisa bnu Maryam, waa Ciise ina Maryama, aabbe ma leh, waana mid sharaf leh fi dunya waalaakhira, waa mid muqarrabiinta ka mida, waa mid dadka la hadlaya markuu daragadda ku sugan yahay oo dharabta saaran yahay iyo markuu markaa wen yahay mid walba. Oo marka la wen yahay ee garhmadoobe la yahay in la hadlaa arrin ghariiba ma ahee. Maxaa loogu daray marka ashyaada bushaarada? Maxaa loogu daray? Culamada qaarkood waxay yidhahaan waxaa loogu daray wa kahlan, waxaa loo jeeda aakhiru zamaanka markuu soo degayo, ila si mucjize aba markaa oo khaariqatun lilcaada loo keenayaay oo samada laga soo dejinayo, ayuu garhmadoobe yahay. Markaa lafteeduu garhmadoobe yahay. Sidaas aawadeed mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen wa kahlan waxaa looga jeedaa waa markaa La soo dejiye, samada laga soo dejiyey. Hadda samadu markaa Ciise loo qaaday, waana nool yahay, ma dhiman. Marka samadaa loo qaaday, marka la soo dejiye ayaa isagoo garhmadoobaa la keenaya. Da'dii lagu qaaday xadiis saxiix oo sheegaya lama hayo. Jalaalaynku halkan wuxuu ku sheegayaa, odhanayaa 33 jir isagoo abaa la qaaday. Isagoo da'dii ku sugan 33 jirkii oo aan da'i ku kordhin ayaa sidiisii lagu soo dejinayaa. 7 sanuu arlada joogayaa, 40-kaa dhammaystirmaya, dajaalna intaa dhexdeeduu dilayaa. Bacda daalik baa la oofsanayaa, wuu dhimanayaa, muslimiinta aasaya. Jalaaldiin Asuyuuti baa halkan ku sheegaya. Weliba laba xadiisna waa sheego, xadiis sheegaaya 7 sanuu arlada joogaya oo Muslim ku sugan, iyo xadiis markaa sheegaya 40 sanuu arlada markaa joogayaa oo isagana Abu Daawuudka ku sugan. Dabeedna uu odhanaya waxaa la isku waafajinayaa in waxa weeye majmuuca hor iyo dibba intuu joogaya isku 40-na, bacda nuzuul intuu joogayaana waxa weeye waa 7 sano. Intaas dhammaanteed wuxuu ku sheegayaa matniga ayuu ku sheegayaa Jalaalaynku. Wuxuu soo naqlinayaa shiikhu Sulaymaan ibnu Cumar Alcujayli oo uu ka soo rarayaa Zurqaani shiikha la yidhaahdo inuu yidhi: aad iyo aad baan ula yaabay hadalka Suyuuti halkan ku sheegay, sharxunuqaayahana ku sheegay, iyadoo uu markaa waxa weeye markaa cilmiga macquulka iyo manquulka mid walba isagu uu kulansaday, uuna itilaac badan yahay. Warka uu caynkaasee sheegay aad iyo aad baan ula yaabay buuhi, ilaa aan markii dambe arkay buuhi isagoo kutubihiisa qaarkood kaga noqday, aan markii dambe arkay buuhi. Laakiin waxa noqodka markaa uu tilmaamayaa waxay ku saabsantahay in da'da lagu qaaday oo 33 jir in lagu qaaday, taasaa naqli saxa aan loo hayn. Laakiin labadan xadiisee kale dee uu sheegay ee midna 40-ka sheegaayo, midna 7da sano sheegayo, oo mid waliba tilmaamayo muddada inuu arlada ku sugnaanayo, dee labada xadiisba waa jiraan.
Jamci labaad culammadu waxay ku jamciyeen oo kaa hore ka fiican in la yidhaahdo muddada Ciisa bnu Maryam arlada ku sugnaanaya markuu soo dego dabadeed waa 40 sano. Axaadiis mutacadida oo sidaa tasriixinaysaana waa jirtaa. Amaa xadiiska 7da sano sheegaya waxaa laga tilmaamaya dadku inay ku sugnaanayaan ee loogama jeedo Ciisa bnu Maryam ayaa ku sugnaanaya, laga tilmaami maayo. Waxaana caddaynaya taas xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxaa ku sugan: summa yamkuthu annaasu 7 siniin. Annaasu waxaa laga dhigay marfuuc, waa faacilkii. Yamkusu Ciisa lama odhan 7 siniin. Ee fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan summa yamkuthu annaasu 7 siniin. Marka cidda ku sugnaanaysaa waa dadka ayaa 7dan sano ku sugnaanaya, ama 7daa sane ha ahaadaan wakhtiga uu Ciise joogo 7 sano ka mida oo ka madhan dhibaato iyo cadaawad, ama ha ahaato bacda mowti Ciisa. Culamada qaarba mid bay ku xambaareen. Weliba taa waxaa caddaynaya riwaayada Imaam Axmed soo wariyey, waxay sheegaysaa summa yalbasu annaasu bacdahu 7 siniin laysa bayna snayni cadaawa. Bacdahu waxaa loo jeeda bacda mowti Ciisa ayaa loo jeeda. Marka calaa haada marka saa lagu socdo kama hor imanayo axaadiistii hore, ka hor iman maayo. 40-ka sanana axaadiis yani marka mutacadida laga soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra iyo min xadiisi Caaisha iyo min xadiisi Ibni Mascuud. Marka waxa weye jamac saxaabada ka mida ayaa saa laga soo wariyey oo axaadiistooda saa ku timi, halka kan saxaabi keliya laga soo wariyey, lafdigiisuna aanu sariix ahayn. Laakiin kan kale lafdigiisu waa sariix, axaadiistuna waa mutacadida. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay ku kulmiyeen in la yidhaahdo 7da sane waxaa loo jeedaa yacni muksu Ciisa maca alimaami almahdi, waana ra'yiga Kishmiiri uu maray fii Fayd ilbaari. Ra'yi afraad waxay bacdu yidhaahdeen sabciga loogama jeedo taxdiid iyo xasri ee waxaa looga jeedaa taksiir iyo mubaalaqo, sida Allahba uu yidhi: waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxur. Laakiin labada wejiye dambe calaa kulli xaal waa daciif. Wejiga qawigii wuxuu noqonayaa wejiga labaad ayuu noqonayaa qawigu, wallaahu aclam.
Marka khulaasadu calaa kulli xaal, Ciisa bnu Maryam in la rumeeyo inuu markaa aakhiru zamaanka imanayo waa arrin waxa weeye xaq ah, adiladuna ku soo aroortay, axaadiis badanoo mutawaatiriina ay ku timi. Dadka qaarkood baa maanta diido odhanaya Ciisa bnu Maryam waa nool yahay, wax jira ma aha. Taa waxaynu kaga hadli doonnaa aayaadka inoo soo socdaynu kaga hadli doonnaa, aynu ku sheegi doonnaa id qaala Allahu ya Ciisa innii mutawafiika wa raaficuka ilay. Aayaddaas ayaynu insha Allahu tacala kaga hadli doonnaa. Marka warka noocaasi laakiin waa war baatila. Ciisa bnu Maryam waa nool yahay, aakhiru zamaankana waa soo degayaa, axaadiis fara badanoo mutawaatiri waa ku soo aroortay. Yacni axaadiistaasi waa mutawaatira, waa in sideeda loo rumeeya, loo ictiqaadiya. Dajaalna waa dilayaa, nebigaa sii sheegay, Qur'aankana waa lagu tilmaamay, wa innahu la cilmun lisaaca. Ciise bnu Maryam inuu calaamad u yahay Qiyaamadii inay soo dhowaatay calaamaadka qiyaamada inuu ka mid yahay, Qur'aankuna sidaasuu u ishaaray oo u tilmaamay. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen wakahlan waxaa loo jeedaa oo sababta wakahlan loo xusay tahay, bimacnaa markaa uu yahay garhmadoobaha iyo markaa uu daragadda saaran yahay si aan farqi kale lahayn buu u hadlayaa. Siduu markaa dambe u hadlayo oo kale si la miduu marka daragadda saaran yahay ama dharabta saaran yahayna u hadlayaa. Waxaa loo keenay in looga jeedo labada xaalba isku si buu u hadlaya. Maryami way la yaabtay in ilmo ay yeelato iyadoo aan markaa nin aynay kulmin. Qaalat rabbi annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar. Dabeedna waxaa markaa Ilaahay u sheegay inuu Ilaahay wuxuu doono inuu abuuro, inuu abuurayo. Wuxuu abuurayaana waxay ku xidhan tahay kelmadda kun. Marka kun inuu ku abuurayo ayaa aayaddan laga qaadanaya. Idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bushaaradii waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay Tawraad bari doono, Injiil bari doono, kitaabka bari doono. Kitaabka waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa looga jeedaa khadka iyo qoraalkuu barayaa. Saas aawadeed wuxuu ahaa bay yidhaahdeen axsanu nnaasi khatan, dadka ka ugu qoraalka wanaagsan ayuu ahaa. Walxikmatana waxaa looga jeedaa cilmi, yacni markaa maqruun bilcamal, cilmi naafic oo camal ku dheehan ama camal ku lamaan, camalfal ayaa looga jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen alkitaaba waxaa looga jeedaa jins alkutub, kutubta nebiyada lagu soo dejiyey jinsigooda ayuu barayaa. Walxikmata wuxuuna barayaa sunnadana waa barayaa, sunnadana waa barayaa. Laakiin culammada kitaabka khadka ku fasiray qoraalka waxay yidhahdeen maadaama Tawraad iyo Injiil dib laga sheegay, aan loogana jeedin kutubtii nebiyada lagu soo rogoo dhan buu wada barayaana aan looga jeedin, dee waxay markaa noqonaysaa in macno ka duwan lagu fasiro, saasaa awlaa bay yidhahdeen. Allah wuxuu yidhi id qaalat almalaa'ikatu, ay udkur waxaad xustaa id qaalat goortay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu, yacnii malak malaa'igta ka midaa yidhaa loo jeedaa, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha yubashiruki, Ilaahay waa ku bushaaraynayaa, bikelimatin minhu, kelmad xaggiisa ka ahaatoo ka timi ayuu kugu bushaaraynaya, kelmaddaasoo ismuhu almasiixu, magiciisu markaa uu Masiix ahaaday. Oo kelmaddii lafdigeedu waa mu'annaso, ismuha maxaa loo odhan waaye ismuhu loo yidhi? Waxaa loo yidhi macna ahaan cidda ay ku dhacayso kelmaddu ee looga jeedaa, maadaama ay tahay shakhsi mawluuda oo la dhalayo oo dakar ah oo labba looga jeedo, macnihii baa markaa waxa waya yani loo celiyey, macnihii oo mawluud ah ayaa loo celiyey. Ismuhu mawluudkaa kelmadda lagu itlaaqo almasiixu, magiciisu almasiixu Masiix uu ahaaday. Masiix waa maxay macnaheedu? Masiix culammadu waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weeye Masiix waa kii waxa weeye la barakeeyey, ama waa kii wax masaxayey oo cidda markaa uu masaxaa dee markaa ay bogsanaysay, ama waa kii markaa mubaaragga ahaa ee la barakeeyey ee isaga la masaxay oo mubaaragga ahaa, ama waa kii siyaaxada badnaa. Macaani kala duwan bay culammadu sheegeen. Ciise bnu Maryam sida Masiix loo yidhaahdo ayaa Dajaalna waxa la yidhaha Masiix ayaa la yidhaahdaa, laakiin midna waa masiixu lhuda, midna waa masiixu dalaala. Waayo axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay Dajaal in lagu tilmaamay masiixu dalaala, masiixii baadida. Maadaama axaadiista qaar sidaa ku magacowday, yacni Dajaal masiixu dalaala inuu yahay, Ciisena muxuu noqonayaa? Masiixa alhudaa buu noqonayaa, waa masiixii hanuunka ayuu noqonaya. Marka waa laqabkii marka waxa weye almasiix, Ciisana waa magacii. Marka labada mid walba magac waa la iskaga itlaaqaya. Ismuhu magaciisu almasiix Masiix uu ahaaday, ee ka beddelo magaciisu Ciisa Ciise uu ahaaday, ibnu Maryama ka beddelo ibnu Maryama ina Maryama uu ahaaday. Yacani beddelkaa culamada qaar baa maray, lakiin culamada qaar waxay yidhahdeen dee magaciisu ibnu Maryama ma aho, beddelkaa dambe saa'iq ma aha, ee huwa bnu Maryama ha loo qadaro markaysaa mubtado, ha la yidhaahdo huwa bnu Maryama, huwa Ciise ibnu Maryama ina Maryama weeyi. Wajiihan fi dunya kelmaddaa laga xaalaynaya, wuxuu kugu bushaaraynayaa kelmaddaas, waayo kelmaddii waa la sifeeyo, minhu baa lagu sifeeyey. Wajiihan xaal kelmadduu ahaaday, wajiihan mid jaah iyo sharaf lahaaday ahaaday fi dunyaa ifka gudihiisa iyo walaakhirati aakhira gudaheedaba. Wa min almuqarabiina kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyeyna xaaluu ka mid ahaaday. Wa yukallimu nnaasa mid dadka la hadlaaya xaaluu ahaaday, ay wa mukalliman innaasa filmahdi markuu dharabta ku sugan yahay ama daragadda ku sugan yahay, gogasha ilmaha yare markuu dhasho loo dhigo, firaashka yare loo dhigo, taa markuu ku sugan yahay aanu ka kici karayn ama fadhiisan karayn, taa markuu ku sugan yahay gudaheeda xaaluu dadka la hadlayo, ama filmahdi mahdiga gudihiisa ula hadlayo. Waxaa fiican marka weliba in la xaaleeyo, waayo kahlan baa lagu cadfay, mahdigay ku cadfantay. Filmahdi dharabta gudaheeda xaaluu ku sugan yahay dadka la hadlayo, wa kahlan ay wa muktahilan xaaluu yahay dadka la hadlayo, mid waxa weeye garhmadoobe ah xaaluu yahay. Garhmadoobuhuna wuxuu noqonayaa Dee da'daa markaa waxa weeye dhowr iyo 30, 40, dhowr iyo 40 meelahaasuu markaa noqonaya. Culamada qaar waxay yidhahdaan ilaa waxa weeye laga gaadhaayo wixii 60 ka hooseeya kahligay soo gelaysaa bay yidhahdaan culamada qaarkood. Wa min alsaalixiina, iyo kuwan wanaagsan xaaluu ka mid yahay. Qaalat rabbi, qaalat waxay tihi Maryama, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii walad, siduu igu sugnaanayaa ilmo. Walad inankana waa la yidhaahdaa, inantana waa la yidhaahdaa. Hadda waxaa loo sheegay inan, haddana walad bay tidhi. Ya marka walad inan iyo inan mid walba waa le. Walad waa facal oo mafcuul looga jeedo, walad bimacnaa mawluud. Marka sida inanka loo dhalaa inantana loo dhalay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mislu xadi alunhayayn. Marka labkiiyo dhadigii waa soo gelaya. Ma ittakhada allahu min walad, labkiiyo dhadigii waa soo gelaya. Wax ubada Ilaahay ma yeelan, laa mid lab walaa mid dhadig. Annaa yakuunu lii walad, siduu igu sugnaanayaa ilmo mid la dhalaa. Walam yamsasnii bashar, walxaal lam yamsasnii aanu itaaban, bimacnaa ii tegin, basharun aadami, yadaan nin itaabanoo nin ii tegin, xalaal iyo xaaraantoonna saan ilma u helayaa. Qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay waa abuurayaa maa yashaau an yakhluqah, wuxuu Ilaahay doono inuu abuuro ayuu abuurayaa. Kadalika ay khalqan kadalika, abuuriskaas la mida, ama alamru kadalika, arrinku sidaas aanu ku sheegnay weeye. Allahu Ilaahay yakhluqu maa yashaa, waa abuurayaa Ilaahay wuxuu doono inuu abuuro. Idaa qadaa amran ay idaa araada amran, hadduu qadar ahaan arrin u doono, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa arrinkaas kun ahaw oo mid jira noqo, fayakuun ay fa huwa shaygu yakuun, waa xasilayaa oo mid jira ayuu markaa noqonaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.